Deeq lacageed ayaa loo qaybiyey caruurta agoonta ee dhigata markaska Salaame ee ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo markaskan ay dhigtaan in ka badan 400 oo caruur agooma, kuwaas oo aan helin adeegyadii kala duwanaa ay helaan caruurta kale iyagoo aabbaha leh. Balse waxaa dadaal xoogan ku bixiyey carruurta inay sii wartaan waxbarashadooda maamulka gacanta ku haya markaska agoonta ee Buuhoodle. Deeqdan lacageed xilligan waxaa u soo diray bulsho Soomaaliyeed oo kala joogta gudaha iyo dibaddaba, waxaana deeqahan lacageed ee markaska xilligan soo gaaray lagu ciisanayay carruurta agoonta ka warbixiyey Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud Aw Muuse iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun.
Daraadeed cid kasta oo baaqaas ka soo jawaabtay ama ka qayb qaadatay, insha Allahu tacaala waa xusi doonaa, waana u ducayn doonaa. Ha ugu yaraato waxa ugu yar ee lasoo diro iyo waxa ugu sarreeyey intaba, insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya, Ilaahay idamkii, guddiga agoomaha Denmark, guddigaasoo guddi khayr badan ah oo in badanna iskuulka howlihiisa ka qayb qaadanayay. Waxay soo direen lacag ay mashruucan kaga qayb qaateen $2,000 ah. Cabdilaahi Jaamac Haaruun ee guddoomiyaha guddiga ayay ku soo aadiyeen, waana na soo gaadhay, waa tan lagu howlgelayo. Waxaa ka mid a gabadh muxsinad ah oo khayr badan, Ilaahay ha barakeeyo, oo la yidhaahdo Faadumo Xasan Xuseen oo joogta waddanka Maraykanka. Gabadhaasi si khaasa ayay duca u mudan tahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa gabadh aan waddanka ku dhalanin, deegaanka inay ku abtirsato mooye aan ku dhalanin. Ninka ay u dhacday carruurta u dhashay uusan Soomaali ahayn ee caddaan yahay. Iyada iyo caruurteeduba duco ay dalbanayaan oo dad muslimiina oo muxsiniin oo wanaagsan ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dhibaato kasta Allaha ka badbaadiyo. Faadumo imtixaankii ugu waxay gelaysaa, waa dhakhtarad, imtixaankii ugu dambeeyey bay gelaysaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa khayr badan inuu siiyo. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Sahre Sheekh Yoonis oo iyaduna sidaasoo kale dad muxsiniina lacaga ay ka soo ururisay soo dirtay $1,160 ah. Waxaa ka mid ah Faadumo, gabadh la yidhaahdo Faadumo Afgaab Axmed Cali, waxay soo wakiilatay Cibaado Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, iyaduna waddanka Canada ayay lacag ka soo dirtay $200 waana na soo gaadhay. Waxaa ka mid ah Khadar Cabdi Jaamac Cadab baa ka mid ah oo magaalada Dubay isaguna ka soo diray lacag $156 ah, aniga ayuuna isoo mariyey, waana na soo gaadhay. Waxaa ka mid ah Deeqa Maxamuud Diiriye, iyaduna Garowa joogta, lacag $50 ah. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Cali Saleebaan Gaani oo isaguna lacag $50 ah Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun soo mariyey, waana na soo gaadhay. Waxaa ka mid ah Axmed Xaashi oo isaguna ka soo diray lacag $50 ah, aan rajaynaya inay ahayd magaalada Dubay. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Maxamed Buuhoodle, waa inan dhallinyaro ah oo waddanka Qatar magaalada Dooxa jooga oo weliba waqti dhoweyd baxay. Marka qiirada unbuu isaguna daawaday, lacag $20 ah ayuu soo diray. Cabdilaahi, waana soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah gabadh la yidhahdo Faadumo Jaylaani oo waddanka Sacuudiga joogta, $25 bay soo dirtay, iyaduna $25, waa isla waddanka Sacuudiga. Hinda Cabdi Cali Kilwe oo waddanka Sacuudiga iyaduna weeyaan, Cumar bay usoo wakiisheen gabdhahaas, 25 ba iyana soo dirtay. Aamine Maxamed Xasan baa iyaduna ka mid oo isla waddanka Sacuudiga ah oo Cumar iyaduna usoo wakiilatay lacagtaa 25-ka dollara. Waxaa ka mid ah Siciide Yuusuf Jaamac, gabadh la yidhaahdo, waddanka Maraykanka, $50 bay iyana soo dirtay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Maxamed Gaalooni nin la yidhaahdo, waddanka USA, $100 buu isaguna soo diray. Waxaa ka mid ah Faarax Maxamed Dhuux, waddanka UK, isaguna $50 ayuu soo diray, waanana soo gaadhay. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdilaahi Dhagoole oo waddanka USA, isaguna $50 ayuu soo diray. Waxaa ka mid ah Khaalid Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Aw Muuse, magaalada Xamar, $150, waana soo gaadhay. Waxaa ka mid ah Mustafe Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Aw Muuse, lacag $200 ah, iyaduna waana soo gaadhay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la baxdeen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa waxaan uga gudbayaa, wax waliba waxay leeyihiin fure iyo aabbe ayay leeyihiin.
Mashruucaasi inuu fulo waxaa aabba u ahaa ama indha u ahaa saxafigeena weyn Cali Dhagjar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro. Kharash iyo lacag kuma aanan siinin, isagaa isu xilqaamay, sanad walbana isu xilqaama. Caliyo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeeda ha ku siiyo, awlaadda Allah kuugu hagaajiyo, aakhiradaada Allah ku hagaajiyo, waxaad doonaysa wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Intaa dheer, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Master Caananuug isaguna lacag $500 ah ayaa naga soo gaadhay oo xildhibaan Yaasiin usoo wakiishay. Allaha barakeeyo. Sahra Cabdilaahi Maxamuud oo lacag $50 iyaduna Sheekh Cabdilaahi soo marisay, waana soo gaadhay. Maxamed Aadan Cilmi oo isaguna soo mariyey Sheekh Cabdilaahi lacag $150 ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag baanu idiin weydiinaynaa. Wixii aad soo dirteen waana soo gaadhay, waatan agtayada ka muuqata. Ubadkiina waa nala joogaan, waana gudbin doonaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan uga baxayaa guddoomiyaha.
Leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin abaalmariyo abaalmarin wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka baqaysaan oo shar dhammaantiiya isagay gacantiisa ku jiraan inuu idinka badbaadiyo. Waxaynuna leenahay wax kasta oo khayr oo aad rajaynaysaan dhammaantiin in Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo. Dadkaas dhaqaalahoodii la baxay, maskaxdoodiina ku soo diray, muruqoodiina ku diray, xawaaladda ku geeyey, abaalmarintiina Ilaahay baa ka helaysaan. Annagu ducada un baan ka adagnahay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa dhaqaalahaasi inuu agoontii soo wada gaadhay oo guddoomiyaha gacantiisa wada galay, uuna gelayo agoonta. Baaqa waxaan kaloo kusoo darayaa, agoonta yaan saa lagaga hadhin. Waa la iidsiiyey, waxbarashay u baahan yihiin. Dhowr iyo toban macallin baa ka howlgala. Dhowr iyo tobanka macallin cid u haysa wasaarad caawisaa ma jirto, hay-ad caawisaana ma jirto. Waxay ku nool yihiin oo wax ku dhigaan voluntary. Marka waxaan odhan lahaa aan ka qayb qaadanno. Waxaa jira dad si gaara uga warhaya xaruntan oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo ay ka mid yihiin dhallinyarada gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag ama Soomaaliyeed ee Denmark, oo aan marnaba ka xog la'ayn, wakhti walba deeqdooduna isdaba joog u imanayso, mar kasta oo loo dhawaaqo iyo maraan loo dhawaaqinba si isdaba jooga aanay marna ka kala go'ayn. Waxaan idinku sii baraarujinayaa, baahidu waa sii laba laxaadsatay. Meelihii kale wax laga helheli jiray way soo gablooleen. Idinku gablooli maysaan oo Rabbigiin baa idin garab taagan. Agoonta il raxmadeed ha lagu eego. Mushaaharaadka iyo adeegyada xafiiska xil ha layska saaro. Qof waliba barta uu joogo $5 ilaa $1000 haddaynu qof waliba wuxuu awoodo soo diro, markasku waa inoo shaqaynayaa, meel fiicanna waa inoo gaadhayaa. Hada wabillahi tawfiiq wasalam.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, waxaanu halkan mahad uga celinaynaa, Ilaahayna aanu uga baryaynaa inay waxsan ugu bedelaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iidsiinta agoonta. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa wixii aad soo dhiibteen ee aad ugu tala gasheen agoonta maanta inay gacanteeda ku jiraan oo ay halkaa aanu gacanta ku hayno, annagana ay waajibka yagu yahay inaannu sidii aad rabteen u gudbinno. Waxaannu cid kasta oo ka qayb qaadatay oo aan weliba dadka aan ka sii xusayo Cali Diiriye Gamaadida, Cali Shaah, jahliyadda Denmark, cid kasta oo hawshan ku taagan ama mar walba u quntana mahad gaara ayaanu siinaynaa, waana soo dhowaynaynaa.